Hanad iyo safarkiisii cajiibka ahaa ee dalkiisa hooyo. Hargeysa, bilowga safarka. Hanad wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waa magaalo camiran oo leh ganacsi badan iyo suuqyo buuxa. Waxa ugu horreeya ee Hanad aad u jeclaa waxay ahayd beer ay carruurtu ku ciyaaraan oo leh garoomo kubadeed, meel dabaal, iyo meel weyn oo lagu ciyaaro kubadda kolayga. Waxaana ku agtaalay meel lagu nasto oo carruur badan ku ciyaaraan iyo buurta Naaso Hablood oo astaan u ah magaalada. Boorama, magaaladii waxbarashada. Kadib, Hanad wuxuu u socdaalay magaalada Boorama. Halkaas wuxuu ku arkay Jaamacadda Camuud, oo ah jaamacaddii ugu horraysay ee Somaliland laga hirgeliyo. Wuxuu la yaabay sida dadku waxbarashada u jecel yihiin iyo quruxda deegaanka oo dhir badan leh. Burco, magaaladii xoolaha. Markii uu Burco yimid, wuxuu arkay suuqa xoolaha ee ugu weyn Geeska Afrika. Suuqaas waxaa laga iibsadaa lo', ari iyo geel tiro badan. Wuxuu aad ula dhacay sida xoolaha loogu daryeelo iyo ganacsiga xoolaha oo magaaladan caan ka ah. Boosaaso, magaaladii badweynta. Boosaaso oo ah magaalo xeebeedka waqooyi bari ee Soomaaliya, wuxuu Hanad ku arkay deked weyn iyo bad qurux badan. Wuxuu arkay doonyo kalluumaysi oo badda ka soo baxaya, waxaana lagu casuumay cunista kalluun macaan oo si gaar ah loo kariyey. Garoowe, magaaladii xukuumadda. Hanad wuxuu sii maray Garoowe, caasimadda Puntland. Halkaas wuxuu ku arkay xarumo dowladeed iyo waddooyin waaweyn oo nadiif ah. Waxa kale oo uu booqday meelaha taariikhiga ah ee lagu xasuusto dhismaha Puntland. Gaalkacayo, magaaladii ganacsiga. Gaalkacayo wuxuu Hanad ku arkay suuq aad u weyn oo ganacsiga caan ku ah. Wuxuu la yaabay sida ganacsigu kala socdo, dadka oo si firfircoon u shaqaynaya, iyo xitaa cayaaraha kubadda cagta ee dhalinyaradu si weyn u xiiseeyaan. Muqdisho, magaaladii taariikhda iyo xeebaha. Markii uu Muqdisho yimid, Hanad wuxuu aad ula dhacay xeebta Liido, oo ah xeeb qurux badan oo dad badani dalxiis u tagaan. Wuxuu kaloo booqday Masjidka Isbahaysiga, oo ka mid ah masaajidyada ugu waaweyn Soomaaliya. Kismaayo, magaaladii dhuxusha iyo xeebaha. Safarkiisii ugu dambeeyey wuxuu ku tagay Kismaayo, oo caan ku ah dhuxusha la dhoofiyo iyo xeebaha quruxda badan. Wuxuu arkay jasiiradda Kudhaa, oo ah jasiirad aad u qurux badan oo dadku u dalxiis tagaan. Ugu dambayntii, Hanad wuxuu safarkiisii ku dhammeeyey isagoo soo arkay bilicda magaalo kasta, waxyaabaha ay caan ku tahay, iyo dhaqanka kala duwan ee dadka. Wuxuu bartay in Soomaaliya ay leedahay magaalooyin aad u hodan ah oo kala duwan, mid walbana ay leedahay wax gaar ah oo qurux badan. Waa sheeko ku habboon carruurta si ay wax uga bartaan magaalooyinka Soomaaliya.